Maanta musiibada ka dhacday iyo fadeexadda ka dhacday magaalada Muqdisho, wallaahi thumma wallaahi, waa waxaanan islahayn weligeed noocaan oo kale. Waan arkay niman macnihii laga sheekaynayo oo laleeyahay afar iyo shan iyo lix iyo iyagoo ah bay gabdho kufsadeen, oo gobol hebel bay ku kufsadeen iyo magaalo hebel bay ku kufsadeen. Laakiin caasimaddii Soomaaliya oo dowladdiisay u dhammaydba joogto baa wiilal 50 wiil ah oo 50 wiil gaaraya baa, maxaa la yidhaahdaye, gabar yar oo walaashoodoo kale ah oo ilmo yaroo hadda soo koraya ah intay meel public ah, shaarac ah ku qabsadaan ayaa gabadhii halkaa ku xafuusiinayaan oo dharkii iyo sharaftii ay wadatay bay barta kaga dhigayaan. Wallaahi inaana weligay maskaxdeeda soo gelinin. Kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, bal haba qaldamee, 30 40-ka wiil ee meesha taagnayd maxay ku hindiseen inay gabadhaa yar inta soo qabtaan, ay dharka ka dhigaan, ay gabadhii hunguriyeeyaan, ee ay gabadhii haddana fiidiyoya ka duubaan? Fideogan maahayn video CC camera duubtay, video iyagu ay duubayeen bay ahayd. Gabadhaas dhibaatada intaa la eg loo geeyey ee magaalada dhex bartankeeda ama bartamaheeda lagu dhibaateeyey ayadoo beledkeedii hooyo joogto, maantay haddii gabadhaasi ay cadaalad heli weyso oo nimankaa inta lasoo qaqabto markay ugu yaraato mid walba 10 sano aan lagu xukumin, waa markay ugu yaraato oo ciqaabta loo fududeeyo, mid walba 10 sano aan lagu xukumin, sidii loo edbin lahaa oo akhlaaqda iyo edabta loo bari lahaa, wallaahi inaysan Soomaaliya dowlada ka jirin. Inaanan aaminaynin Soomaaliya dowlad baa ka jirta, maskaxdeennana gelin mayno Soomaaliya ayaa dowladi ka jirta ama dowlada usoo dhalanaysaa. Dowlad waxaa lagu yaqaanaa shacabku markii dulmi laga galo oo dad daalimiina ay ka galaan, sida nimankan oo kale hadda cunugtaa yar ku samaynayo kale, dowladdu inay soo qabato, ay maxkamad saarto, dembigii ay galeenna lagu fuliyo, lagu oogo. Dowlad taasaa lagu yaqaanaa. Keliya inaad magacutaal tahay lama rabo, magacutaal inaad tahay lama rabo. Maanta gabadha haddii cadaalad heli weyso oo nimankii wejiyadooda kaamirada duubtay maantay toole lasoo qaban waayo oo la geen waayo maxkamad oo ugu yaraan 10 sano lagu xukumi waayo, Soomaaliya wax dowlad la dhaho haba yaraatee ka jirtaa ma lahan. Mana aaminayno Soomaaliya wax la dhahaa inay jirto haba yaraatee. Hal wiila, 50-ka wiil ee meesha taagnaa, hal wiila baan arkayay oo gabadha ku mintaday intuu shaarkiisii bixiyey sidaa u saaray garbaheedii, oo asagii hal wiila wuxuu u babac dhigi karaa 50 wiil, oo gabadhii saa iskugu duubay buu rabaa inuu nimankii ka dhex bixiyo. Laakiin daruufta iyo danta ayaa ciisho. Far keligeed bay Soomaali tiraahdaa fool ma dhaqdo. Waa far keligeed fool ma dhaqdo. Foolkaas, wejigaas, fartaa keliya makuu dhaqi kartaa? Waa may. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Bal 50-kaa wiil ma laga waayey laba iyo saddex iyo afar inta caqli isku yeesha dhaha: "War gabadha ka leexda, war gabadha ha u dhawaanina, war gabadha waa walaashiinoo kale, war gabadha waa hooyadiinoo kale, war gabadha waa gabar Soomaaliyeed, dalkeedii bay joogtaa, ha ku dhibaateynina"? Shan wiiloo dhahdo ka soo baxda 50-kaa wiil waa laga waayay. Kulligood waxay noqdeen isku wada caqli bay noqdeen iyo isku wada baab. Tan maanta haddaan wax laga qabanin nimanka caynkaas u dhaqmaya ee meel public ahee Soomaali oo dhan ay marayso oo shaarac weyn oo santarkii magaalada ah ee gabdhaha yaryarka ah sidaas ugu fadeexaysanayaanoo sharaftoodii ay ugu ciyaarayaan, haddaan tan wax laga qabanin, wallaahi wiilashan waxay soo wadaan inaysan yarayn. Waxa ay soo wadaan berri ka maalin haddaan maanta waxba laga qabanin wax yar ma aha. Waa sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu dhaqsiyaha badan nimanka inta maxkamad loo soo taago, weliba sida ugu degdega badan in sharciga loola tiigsado wey. Sida ugu degdega badan sharciga in loola tiigsado wey. Musiibo Ilaahay idinku rid, musiibo Ilaahay idinku rid. Kaaga sii darana waxaa halkaa qalbigayga ah, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan cabduhu warasuuluh, halkaa qalbigayga ah weli waxaa ka go'ila ereyadii gabadha yari ee ku dhawaaqaysay ee ahaa: "War anigu miyaana Soomaali ahayn?" Macnihii oo ay ula jeedo dalkan laygu dhibaataynayo ee dhibaatada intaa laigu geysanayo waa waddan Soomaaliyeed, ee anigu miyaana Soomaali ka mid ahayn oo Soomaali ahayn? Mama ajnabi baan ahay? Maxaa sidan laygu dhibaataynayaa?
Macnihii dalkii annaga aan u dhalanay markii maxaa la dhahaaye ammaan aan ka weyno oo ammaan iyo amni aan ku heli weyno, ma dal kale oonaan u dhalanoo dal ajnabi ah ayaan amni ku helaynaa? Waa su-aasha mudan in la isweydiiyo. Gabdhihii yararka ahaayee aan qaangaarka ahayn baa la kufsanayaa, 30 wiil iyo 40 wiil baa kufsanaysa. Tuu yaroo shaarac maraysa, public maraysana ka baxsan maysa ee dadweynihii u jeeday laamiga dhexdiisa dharka kaga dhigayaanoo halkaasay ku jiijiidayaan iyada iyo cawradeediiba. Haddiiba heerkaas la gaaray oo ilaa heerkaa intaa la egba ay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo nimankii Soomaaliyeed ay gaareen, wallaahi waa arrin run ahaantii loo baahan yahay weeye in tilaabo deg deg oo sharciyeysan laga qabto weye. Tilaabo sharci ah oo deg dega arrin loo baahan yahay in laga qabto weye. Nimanka cayinkaa ku dhaqmaya ee gabar yaroo walaashooda kale ah waxaas kula dhaqaaqo ku samaynayaay, islaamaa guryaha ku haystoo dhahaya waa wiilasheenii. Berri markii maxkamadaha lasoo taago oo maxaa la dhahayay lagu xukumayo dhibaatadii ay geysteen, maxkamadeedii la saarayo, dad waxaad arkaysaa, arki doontaan looyaro u qabanayo u doodi doona meeshii ay ka dhihi lahaayeen waa wiilasheennii, way qaldan yihiin, qalad aad iyo aad u fara badan bay sameeyeen, dulmi bay geysteen, maxkamadda ama sharciga Islaamku wuxuu qabo iyo sharciga diinta Islaamka waxay qabto ha lagu oofiyo, ha lagu oogo, 10 10 sano iyo dhowr iyo toban sano ha lagu xukumo meeshay dhihi lahaayeen, edbin ha loo sameeyo meeshay dhihi lahaayeen. Berri waxaad arkaysiin dad, maxaa la yidhaha, Allah mustacaan, wiilashaas qabiil iyo qoysnimo ugu dagaalamaya amaba ugu hiilanayo ama looyro ugu qabanayo. Markaasaa waxaa la leeyahay Soomaali maxay nabad u noqon la'dahay? Soomaaliya maxay u degi la'dahay? Soomaaliya Imaaraadka iyo maxaa la yidhahdaa Khaliijka ka degi la'dahay, Sacuudiga ka degi la'dahay? Kama degile ee dalka dadka u dhashay ayay Soomaaliya ka degi la'dahay. Marka masiibada intaan la eg beledka gudihiisa lagu samaynayaa xilli qorax kulayl ah oo public ah oo dadweynuhu meeshay marayaan, gabar yar dhibaatada lagu geysanayo, qof ka hadlayana uusa jirin. Maanta ma dhibaataa ka maqmaysa, musiibaa ka maqnaanaysa beledka noocaasa ama waddanka noocaasa? Ma ahan Muqdisho oo keliya dhibaatada caynkan oo kaleeta ah, inkastoo tani ay tahay mid ugub ah oo Soomaali ugub ku ah. Arrinta maanta ka dhacday Muqdisho ugub ka ah, haddana gobol kasta oo Soomaaliya ku taala iyo magaalo kasta oo Soomaaliya ku taalo ayaa 30 nin iyo 40 nin iyo 20 nin ay ku kufsadaan gabdhaha yararka ah, ay iskugu tagaan oo mid mid caqli dhaama uusan jirinoo ka celinaya. Ilaahay xaqaagii ha kuu soo dhiciyo. Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtiin, rag iyo dumarba, waxa wax geystay waa rag, waa ogahay, laakiin kuwaan wax geystay kuwo badanoo ka wanaagsan baa jira oo ka dhiidhiyey oo ka xumaaday oo ka xanaaqo, kii shaarkiisa intuu u bixiyay gabadha saaray ee ku daboolay ee ku daday ee saa intuu iskugu duubay rabay inuu ka dhex bixiyo nimankaba, nin buu ahaa Soomaaliyeed oo u damqaday oo u diirnaxay. Meel kastoo aad joogtiin iyo wax kastoo aad tihiinba, waa in codkiina meel dheer u gaaraa si gabadhan yar ay cadaalad u hesho, sidii Caaisho yar, Allaha u naxariistay, saqiirka 12 jirka ahayda Gaalkacyo lagu kufsaday aad codkiina ugu hiiliseen, sidii Saabrin yar sidoo kale iyadana Allaha u naxariistay ee aad codkeeda ugu hiilis, codkiina ugu hiiliseen, meel dheer u gaarsiiseen. Gabadhan Soomaalidu waa inay, maxaa la yidhahdaa, gacmaha isqabsadaan oo meel dheer ay codkooda gaarsiiyaan si gabadhan yar ay cadaalad u hesho. Fiidiyowgaana gaarsiiya cid kastoo aad gaarsiin kartiin si gabadhan yar ay cadaalad u hesho. Ilaahay musiibo idinku rid nimanka waxaa ku dhaqaaqayo, ku hindisay oo ku fikirayo oo guryihiina iyo hoostiina ka hela. Wax kaloo idin dhaha garan maaye. Wallahi waa arrin laga naxo, laga xumaado wey. Copy linkiga ii taabta, maxaa la yidhahdaa, gabadhan yarta ra'yigiina qeybta commentiga ku reebo, videogana share gareeya.